Haa, may maqashiin?
Ha, iminkaa ku maqalnaa, qadkana aad daciifkaaga.
Qadka oo banaanka iska xir, qadka banaanka xir ama qadka gudaha xir, labada qad baa kuu fur, mid iska xir. Kan gudaha xiro ama kan banaanka mid xir.
Sug bal sug Aan fadhiga tag. Hadda siduu yahay?
Haye. Meeshu qadka yaalo guriga tag. Haa, hadda dhag aataa kaal iska arag.
Haya, hadda ka warama.
Hadda waa fiican yahay, maasha Allah. Soo dhawow, ku soco dacwadaada iyo Daahir la hadal horta.
Dhammaanta waan idin salaamaya horta. Oo Daahira, maxaa saas? Maxaa dhacay? Aniga qolka ma soo geli kara miya?
Waa soo geli kartaa.
Marka maxaa awal waa hadlaysay, afka gacanta u saaratay, walaalo macaano?
May hoog iyo balaayo i sawiranta.
Hadda ka horna Daahiro intaa igu dhahday ay la balantay ay iga baxday, walaalo macaano.
Haya, caawa ii sheeg, maxaa daraaciyaanay?
Walaalow, caruur yar, laba hablood oo yaraan dhalaa laygala baxsaday, ma fahantay?
Yaa kaala baxsanaya?
Ninkii dhalay.
Ma midaa amiir ahayna guursatay?
Walaalo macaanow, dee uu ka dambeeyeyoo caruur waaweyn baaban u dhalay, maxaa dhacay?
Maraykanka jooga caawa ee sunamadowga ahay.
Maraykanka qof jooga maanaa guursaday, walaalo macaano.
Ninkii solomadow Maraykanka jooga caawa.
May walaahi, nin salamadooba Maraykan jooga ma garanayo.
Nin kaloo habar jeclamaada waaga guursan.
Dee waa ninkaan ciyaalka u dhalay, ciyaalka igala baxsaday, Daahir. Adiga Kaale Daahir, ay dhegeyso.
Yow yahay.
Qofka hadda kugu cusub iyo qofka aad taqaanay maana kuu kala socnayn, naabti.
Way i kala soconayna, aniga realistan ah. Firi, aniga wax kasta waxaan jecel runta in laga sheego.
Haye.
Ma aqaano sow sow sow. Haddii aan sow sow sameeyo oo qofka aan israa waji waa taqaanaa u naxariiso caddaas idhaahdo, shaqada aan haaya ibir ah markaas.
Haye.
So maxkamaddu waa cadaalad, saas waa toos. Dadka dhan u dhexaysaa.
Okay.
Qofkan waa la yaqaanaa iyo waa caan iyo malaha. Marka ii sheeg.
Sax. May, ani caan ma ihi, walaalo macaano.
Ninkan muxuu ahaa? Ninkan muxuu ahaa? Ilmaha aqaanada waa iyo waa iyo waa iyo.
Haye waa Walaalo, waa habar jeclo, annaga ciid ahaan isku xigna, labada hablood ee ugu dambeeyuu dhalay. Marka walaalkaygiiyo waxa yaa.
Waa runtii kaas ka hadlaya. Kaan ka hadlaya kaas wey.
Haa, dee uu carruurtii igala baxsaday, meel miyiyo Somaliland ku taalo intuu geeyey buu asaguna wadanka joogtuu joogaa, ma fahantay? Uu rabaa inuu kasii tahriibo.
Holan buu joogaa. Holan buu joogaa.
Haa, wuu isku qarinayaayo, halkaasuu rabaa inuu kasii tahriibo. Aniguna walaalkaygii oo caruurtayda anaa laygu wareejiyey. Haddii maad aragtay uu kow intuu gaalo kasoo qaadi lahaa uu la baxsan lahaa, waxba uman arkeen. Waxaas odhan lahaa caruurtu dee ilaalinayaa, laakiin iyo fiidnimo 3 sannadood bay cadaanku soo haysteen. Marka kadib asagaa la siiyey. Markii kadib asaga la siiyeyna, anigii markii asagana 4 sannadood buu haystay. Maalintii sidaa laygu soo wareejiyey. Yaa Daahiro, waa kuwa waraaqii laygu soo wareejiyey, ma arkaysaa? Walaalkaygii oo maalintii saa laygu soo wareejiyey buu walaalkaygii oo igala baxsaday. Markii aanu isla joognay magaaladana, walaalkaygiiyo ilmahaygiioo igu soo cararaya ayuu anaa rabay inaan ku dhego, iyaguna rabaan inay igu dhagaan buu iga jiidanaya, saan aniga baha lahay aan ilmaha cunaya, ma fahantay? Marka walaalkaygii oo dhibaatadaasay haysata. Waxaa kaloo jirta inan yaro cadaanku iga haysto oo majeerteena, ninkii dhalayna Holland buu isaguna kula degan yahay. Yacni waxaan ka kari laayay anigii ilmihii. Marka hore horta aniga ilmaha inanta layma ogoleen, laakiin hadda waa lay ogolaaday. Laakiin haddana waxay maxkamadda way ii ogolaatay, laakiin waxay idhahdeen isbarta weekendiyada ila seexataa. Marka haddana walaal mar walba waxay leedahay aniga aaba malihi miya? Aabahay, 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 aabahay. Asagina ma rabi. Maxaan ku sameeyaa markaa, Daahiro? Wuxuu yidhi aniga ma rabi. Aniga wuxuu igu dhahay nimanka Isaaqad kolba guursanaysid ku qoro igu dhahay, ma fahanti? Ku Isaaq waa leeyahay kolbaad guursanaysaa igu isheeg uu igu eryayaana. Horta aniga ma rabi inaan qof kale ka hadlo, kan ilmaha igala baxsaday bis, because aniga problem ma rabi, moogta.
Ka hadasho already fiiqaas waa gashay.
Marka asagana wuxuu leeyahay
Waa gashay.
Yaa?
Waa ka hadashay laba gooraba. Kii Ma jeerta lugaha la maray.
Maya. Walaahi waxba kama hadal, aniga waxba kama hadal. Yaa?
Kii ma jeerteen ka hadashay already.
Maya, maya, kaas ma sheegayo. Mid problemkaad leedahay, problem baan ka baqayaa baan sheegaya. Yaa?
Dhegeyso.
Maya, maya, aniga kan weji kama lihi. Daahir, dhegeyso, aniga labadan weji kama lihi. Sawiradoodan kuu soo dirayaa. Way idhibeen, way idhibeen. Weliba ninkan aablaha igala baxsaday baa xoog ii dhibay. Kan waxa weeyaan hadduu inantiisii nacay, waxa weeyaan anigu sanka kagama khasbi karo, ma fahantay? Laakiin iyo fiidmaynantaydana waan jecelahay, iyaduna way jeceshahay. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a inaan isla midowno markuu Ilaahay qadaro. Waxaan Ilaahay qadarinna ma dhacaan, ma fahantay? Laakiin horta kan oo hablaha igala baxsaday war dhinacna kagama hadhaya kuuri sawirkiisan hayaa. Aniga xitaa ani meel miyiga ma joogi, ma og tahay? Baadiye ma joogi, caalam baan joogaa, dumarka iyo laga ixtiraamo.
Adi su'aal baan ku weydiinayaa. Ilmihii aa dhashay, ilmihii waa weynaa, Amiir baa qaatay. Gabadhii ama wiilkii wixii ama jeerteenka u dhashay gaaladii baa qaadatay. Kii Habar Jecloo dambood guursatay, wixii aad u dhashay isagii baa qaatay.
Dee walaal wixii aad u dhashay, bliis, waxaad u dhashay ha odhanin.
Okay, ilmihii aad u dhashay.
Carruurtaad u dhashay.
Carruurtaa u dhashay gaaladii baa waxaa qaatay, gaaladii baa qaadatay, dabeetana hadda asagii baa qaatay la siiyey.
May waa loo
Adiga waxbaa kaa qaldan marka, waxbaa kaa qaldan, sheeg maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga khaldanaan lahaa? Maxaa iga khaldanaa?
Waxbaa kaa qaldan.
Waxaa rabtay i weydii, anaa kuu jawaabay.
Waxbaa kaa qaldan.
Haye. Waxaa rabtay i weydii.
Maxaa kaa qaldan? Ii sharax waxaa kaa qaldan.
Sidee calash? Dee haye, weydii, maxaa kaa khaldan?
Ilmaha Maxaa ilmaha kood Amiir intuu qaatay, ilmihii ku xigay ninka Majeerteen gaaladu qaadatay, kii kale ka dambeeyay Habar Jeclo lagaaga sii qaatay, hadda oo ilmihii kale u haystaa kii mataqaana Habar Jeclo, kii hore solomadowga muxuu solomadow dhihi maxaa la samano abakorkii ilmihii uu kaga haystaa. Waay ciyaalkii waay ii adeer fahamsii sheekadan oo ilmaha markaa dhashaba lagaaga wada qaadanayo oo mid kastaba oo ninka dhalay qaadanayo, maxay tahay? Adiga maxaa qabanay?
Dhegeyso walaalkaygii, haddama may dhegeysan kartaa?
Ah.
Aniga ilmahayga horta dhowr jeer oo kale jaada laygama qaadin, hal mar baa layga wada qaaday. Hal mar sidii layga wada qaaday bayna iiga wada maqan yihiin. Hadda waad fahantaan u malaynayaa. Anigu kow ilmaha yar ee ugu dambeeyey markaan dhalay ayaa xanuunka depressionka ee umushu igu dhacay, ma fahantay? Markuu igu dhacay ciyaalka waan garan kari waayen. Dadku waxay idhaahdaan soo maaha ciyaalkayga may dayacmin, maxaan kugu idhahdaa, ciyaalka gaalada is iiga qaaday. May may may, waxaan dowladdu aniga iigamay qaadin, wayna xariistay alyacooda iskuulka gudbisay. Waxay idhahdaan gabadhan marka hore okay bay ahayd, laakiin intay xanuunsatay carruurta way dayacan yihiin, ma fahantay? Okay, markay saas ku yidhaahdeen waa maxkamadda layga wacay. Maxkamadii markaa tagnay, inanta aabaheed muu joogin, labadii kale iyo anagaa tagnay, ma fahantay?
Haye soco, haye soco.
Maxaa markaas?
Haye, hadalka wado, waa ku dhegeysanaya.
Markaas Haye, maxkamadii markana laga wacay waan tagnay. Kadibna markaan tagnay gabadhii xaakinka ahayd waxay tiri qoladii ciyaalka waxay ku yidhahdeen anagu waxaan dalbanaynaa in ciyaalka laga qaado gabadhan, way dayacan yihiin, inanta yar ee maad aragtay macaanka qabta qof muday u baahan tahay, wayna yartoo isma maamulayso, tan kale waa beybiyad, qof caaway u baahan tahay, gabadhina way xanuunsanaysaa, ninkina wuu diiday in caawiyo, marka waxaan doonaynaa in laga qaado. Markaas iyaga labadaba waxay rabeen in ilmaha laga qaado, laakiin naagta waxay tiri lagama qaadayo, waayo markii hore caruurteedu may dayacnayn, anigaygaasa xanuunsan kara, anigaas xanuunsan kara tiri, xanuunkuna qof walba bini'aadan ku dhici kara. Ta kale bay tiri depressionku umusha umulaha qaar buu ku dhacaa, qaarna kuma dhaco, marka iyadana waan daweyneynaa, adiguna inankan kale ciyaal laguma siinaya, bartaa ka bax, adiguna inankan kale waxaad samaysaa caruurtan caawi 4 bilood ayaan dad soo dirayaa iyada caawiya intay ka ladnaanayso.
Waad fahamtan malaynaya.
Hadda adiga ninkaan Habar Jecel yaa qaldan labadiin? Ninkaan ilmaha kaa qaatay adigaa qaldan.
Isaga iga qaldan.
Suu kaaga qaldan
Isaga iga walaalo.
Yahay? Assalaamu calaykum.
Isuu iga Qalday walaalkaygiyo.
Hal minute, Muna, Muna. Ayaana ila joogto, ma fahamta Amiirow?
Maxaa soo galay?
Ayaan baa ila joogtaa kuure Muno, ayaan Muno.
Haye, maxaa jira?
Ninkii Habar Jeclo yaa ilmihii iga kaxaystay tiro oo iga geystay dalkii meel baadiye ah.
Haye.
Marka arrintaasi wax ma ka ogta adig?
Walaalhaayo, labada hawlood wuu kaxeeyey, ma garanaysaa?
Waaya.
Isaguna wuu soo noqday. Marka iyadana markii ay inantii kalena imika waa loo ogolaaday, inantii welid waa tan loo keenayo.
Haye.
Marka waxa markii aniga xitaa kuwan aan dhalay baa dee weydiiyey. Marka waxaa la yidhi carruurta mar kasta oo aad adigu tagto waad soo kaxaysan kartaa, wax dhibaataa male, because waraaqaheeda iyo sharciyadeeda iyo fatinka iyadaa haysaa.
Haye.
Marka maadaama carruurtan carruur halka ku dhalashay ku dhalatay ay yihiin, dee deegaankana deegaan ay iyadoo dee reerkooda dego, dee magaalo Caynaba la yidhahdo uu geeyo miyigaasi.
Haye.
Ama magaalada Caynabada adigu midha dee magaalada gudaheeda inay ciyaalku joogaan iyo inay miyigeeda joogaan anuu taama garan karo. Marka carruurta dee waa carruur sharciyadooda halkan yaalaan, dhalashadooda halkan taallo, waraaqooda halkan yaalaan. Marka dee wax lagama sii macno weyn le maaha, laakiin
Marka haddaan hadda tikid u jaro Muna, Muna ma bixi kartaa ilmaheeda, ma aadi kartaa tikid daan u jarno?
Way soo marka hore horta waa inay carruurtan waxay ku qolada socialkeeda waa inay sawiradeeda qaado oo loo sameeyo warqadaha carruurta ay kusoo qaadayso, sawirada carruurtana way haysaa. Kabacdi safaaradda Jabuuti ama safaaradda Jabuuti loo geeyo ama halkan bay ka qaado oo carruurta maca tigidhadeeda ay halkan ka goyso gooya baaga.
Marka ikaada marka fahmo adiga Muna, ma waxaa rabtaa in ilmaha lagu soo celiyo? Maxaa rabtaa?
Haa, ilmahayga eeg, haddii maad aragtay inanku caddaan ka qaadi lahaayuu kaxayn lahaa ama uu haysan lahaa sida Amiiroo kale, waxba may ahaateen, ma fahantay? Asaga hadda 4 sannadood buu caruurtiisa haystay. Maalinta aniga lai ogolaaday in caruurtii lay siiyo oy waraaqahooda kuwaa yihiin maxkamadda Faransiiska ka soo baxday, dee inuu igala baxsado macquul bay ila noqon weyday, wax aan anigu qaadan karayana maaha.
Laakiin dowladda la rabaa inay ka keento, dowladda la rabaa inay Interpol ay ka adeegsato ciyaalka soo celi.
Sidaa maa Faransiisku. Muna waxa weeye waa hooyo ilmeheedii lala baxsaday. Waxay qaadanaysaa warqad, iyadaa dhoofaysa, labadeeda hablood soo kaxaysanaysa, dhalashooyinkeeda iyo waraaqaheeda halkan bay ka qaadaysaa. Halkanna warqad baa safaaradda Jabuutina warqad.
Laakiin sug bal Mubaarak on yar, isug isug. Ninka la dhahayo Daahiro, maxaan kugu dhahdaa? Ilaa aniga Mubaarak dhibaato uu ii geystay kamaa hadale, maxaa u wacday walaalkaygiyo?
Waxaa u wacay hadalkaaga fahma waa suu kaga qastay, saas suu ka qastay, bir baan ka fahmi waaye.
Maxaa dhacay?
Hadalkii baa xoogaa isuu kaga qastay xagga maxay Holand buu joogaa, wixii wax artaan fahmi waaye. Waxaan kaloo rabaa inaan hubiyo waxa ay sheegayso saxnimadooda, maadaama isagoo familka yahay.
Haye.
Ani markaa meeshaan joogo, qofka hadduu ila hadlo iskama qaato wuxuu dhaho. Waa inaan hubiyaa dhab ahaanshaha warkaaga oo ninkaa, maadaama ninkii carruurta u dhasho oo ahay isagana oo qoyska aan kaa warqaba, shakhsi aan kaa warqaba, noloshaada ka warqaba, waa inuu ii confirm garay, waan ii confirm gareeyey. Hadda marka aduu maxaa karta maxaa noogu timid? Isheeg, anay fahansii waxa iga rabta exactly, isheeg aan fahmay.
Labo horta, laba wax baan doonayay inaan kaala hadlo. Ta koobaad waxa weeyaan, waxaan doonayaa anigu ubadkaygii inaan helo. Ninkaasna horta anigu marnaba isma dhiibin, ismana dhiibayo. Ta dowladdana de anigu waan maray oo waan sugayaa, ma fahanti? Oo macal familko markaas
Exactly maxaa gartaa? Annaga maxaa naga rabtaa exactly? Waxaasaan kaa rabaa dheh, saa u fahno waxa naga rabta.
Waxaan doonayaa ciyaar.
Inaan soo kaxaysto waxaan doonayaa nimankaasaan ku helo, sababta ah
Anaa bixinaya tigidkaaga, dhegeyso.
waxay leedahay
Anaa shaksi u bixinaya, dhegeyso. Annagaa bixinaya tigidka, anaga Daahir ahaan bixinaya tigidkaaga go and back. Maxaa ka hortaa haddaa ilmahaaga doonanaysa? Anaa go and back bixinaya.
Horta Daahira waa mahadsan tahay kowdhe ayo. Ha, walaalkayga waa mahadsan tahay. Laakiin meeshaa maad aragtay, meeshan maad aragtay, Somaliland ba doonaya ina maxkamad hadda haddii maxkamadan waxbay qaban weyday, xaggaasaan rabaa maxkamad inaan ka furto oo aan dacwad ka samaysto. Markaas walaalkaygiyo meeshaasna way dhib badan tahay. Maad aragtay, qof aniga halkan iiga dambeeyana ma jiro. Marka waxaan doonayaa, maxaan kugu idhahdayey, hadda anigu mana shaqeeyo. Gurigana ciyaal inantayda weliba iyo labada hablood, anigu inamada waa aabahood, iyagan isagan faraha uga qaaday. Annagana waa is aragnaa, dowladuna problem ma jiro xaggooda inamada, ma garanaysa, iyo aabahood. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, walaalkaygiyo anigu guri weyn baa deganahay oo saddex qolii fadhiya. Gurigana maad aragtay dowladii siday ciyaalka iga qaaday waan diiday inaan fasaxo, waayo inamaduna fasaxyada ii iman jireen marmarka qaar. Hablaha yaryarina guriga igu iman jireen. Markii lai ogolaadayna waa kaa igala baxsaday. Inantana hadda waa laysiiyey, maxkamadii waa isiisay, laakiin iyagiiba yidhi waa inaad isbaratiino wikaandhiyada ila seexataa. Marka walaalkaiyo guriguna waa xoog buu qaali iigu yahay. Iyagana waxay igu leeyihiin, maadaama aanad ciyaalkii aanay kula joogin, guriga waan kaa saaraynaa iyo qol iyo fadhi qaado. Waa adiga iska garanaya Yurubna qof dee ilma ka maqan yihiin hadduu qol iyo fadhi qaato, dee waxa u taalla qol iyo fadhi, dee ilma kuma hayn kartid. Gurina sida loo helaa way adag tahay. Walaahi alcadiim been kuma sheegay, aniga ilmahayga daraadood waxaan kugu uri waxa isoo mana shaqaysto. Mubaaragna wuu ogyahay, hadda ma shaqaysto. Waxa isoo gala guri afar qoloo Yurub qof aan shaqaysan waad garanaysaa.
Waxaad sheegtay kuu qasba fiiri waad waasha fiiri Ayaan anaa i waashayba hal xaba kaama fahmay. Dhegeyso marka adal kugu soo koobaya. Haddaa rabta ninka id Habar Jecla lala hadlo, teleefonkiisa hadda igu dir soy soy, anaa wacaya.
Haye.
Hadduu xal diido oo inuu ilmaha ku siiyo oo ku xalliyo, hadduu diido, tigidka anaa kaa bixinaya.
Haye. Haye.
Dhaqaaji xagga looyarka markaad tagto Hargeysa, looyarka maxkamaddana anaa kaa bixinaya.
Haye. Haye.
Oo ilmaha haddii ay dacwo tagto, wax kasta oo ku baxo qarash ciyaalkaaga inaa hesho anaa kaa bixinaya.
Haye.
Labadaas arrin yaa ugu waaweyn ciyaalkii hataa Soomaali ha, labadaas arrin anaa kaa xalinaya.
Sax. Sax. Haa, aniga
Wax kale waa kaa fahmi waaye. Gurigaani waxaa ka sheegaysa waa fahmi waa ku wareeg ha.
Sax, waa si wanaagsan walaal. Hunay dhegeyso wax, maxaan kugu idhaahdaa, iska badaa gurigay waxa, laakiin muhiimadeeda aniga waxaan wax rabo aniga telefoon maogtay waa ogaay.
Ha. Ninka intuu joogaa Holland buu joogaa, Sweden buu joogaa miya?
Haa, ka inanta dhalayna Holland buu joogaa, inantiina ma Holland buu joogaa.
Kii Majarteenka intuu jooga?
Inantii kii dhalayna wuxuu joogaa haa, no, labadaba Holland bay joogaan walaalo.
May, Sweden buu joogaa kii kale.
Marka kan Hablaha igala baxsan waa may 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 uu ka soo tago Holland buu hadda joogaa walaal.
Kan hablaha ka
Anaa warkiisa haaya because qofka dhibaataysan ani waaye.
Marka adiga hadda maxaa intaas kugu qalacday aan kuusoo jeediyey mise war kalaa ku laaban?
Haa, waan ku qancay, yes of course. May, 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 haddii idhegeyso idhegeyso.
Maxay goormaa baxee tigid kuu jaraya mise ninkaa marka hore hadlaa?
Horta please, ma adigu si bareefada ma ila hadli kartaa?
Si oo
Si bareefada calashaan si aan aniga adiga keliya iskula hadalno, because wax badan aanan halkan ka sheegaynin baan rabaa inaan kuu sheego.
Hay, laakiin waxaan rabaa bareefada kula hadlayaaye warkaaga inuu koobnaado oon fahmo waxa iga rabto.
Haye ya.
Waxa iga rabto waa inaan fahmi karaa.
Bes haddaba waa yahay, waxaan kaa rabaa horta halkan baan rabaa dacwad inaan ka bilowdo. Marka inan carabiyada ayaa waxay igu tiri, hadda aniga ciyaalkayga hablahaygu 8 sannadood bay iga maqan yihiin. Marka inanta carabiyada waxay igu tiri, "Munoy, anigu markiiba ciyaal inantayda waan soo helay oo in yar bay iga maqnayd.
Sababtaan usoo helayna waxa weeyaan bay igu tiri looyarka bilaashka ah ee Faransiisku ma fiicna. Marka I don't know, anigu run inay tahay in kale ma garanayo, waayo aniga meesha qaxooti baan ku maan dhalan, laakiin gabadhaas waa gabadh ku dhalatay. Marka waxay tiri communitygaygii baa looyar lacag ii qabtay, kadibna sidii baan ciyaalku helay. Marka caruurta yareer iga maqan hadda waxaan halkan dacwad ka furtay, laakiin waxaan doonayaa looyarka lacagta inaan ku quusto haddii
Wax soo private iga soo hadal caawiya hayadhe, private aan ka hadlaynaa.
Ya.
Private iga soo private.
Ee, lambarkaaga maanaa haya, maxaan private kaa soo wacaa walaalkaygiyo?
Soy soy, laakiin hadalkaaga wuu badan yahay, lama fahmi karo mar runta ku sheega. Waa inaad tiraa qofka waxaana kaa rabaa meelaa soo marmaray Meel baad marmaraysa waa kugu daalaya, lama rabo.
Dee walaal soo nigan kuu sheeg.
Waa inaad tirahdo waxaanan rabaa.
Walaal, walaal macaan, waan kuu sheegay.
Waa hurdoonne, waa hurdoon, lama rabo saas. Waxaa la rabaa inaad tirahdo Daahir lacag daartan lacagtiisan kaa rabaa adeer ee in la siiyo. Waxa aragto waa inaad sheegtaa. Haddaad rabto in dhooftana, in dhoofto tikidka la jiraan rabaa, looyarka iga shub. Waxbaan rabnaa inaan fahno, laakiin caawa dha adeero ee community inan baa waxay tiri kolleyta waxa waa lacag baa rabtaa. Waa inaad toos u sheegtaa lacagtaas rabto.
Dee haye, aan rababe ma xumee, laakiin waxaan ku doonayo ayaan diidaya halkan inaan ka sheego.
Bas taleefon soo wacinahay.
Ma fahantay?
Haye haye, ciao.
Haye.